Maalmo ka hor ay ahayd markii 12 ka mid ah shirkadaha isaga kala goosho gobolada Puntland iyo Somaliland ay ku dhawaaqeen inay ku midoobeen hal shirkad, taasi oo lagu magacaabo Midnimo. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Midnimo ayaa maanta magaalada Garowe ka daahfuray xafiiskooda, waxa ayna soo bandhigeen gaadiidka ay ugu adeegi doonaan bulshada. Cali Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda ayaa faahfaahin ka bixiyey midowda shirkadahooda.
Maanta halkan waxaan isugu nimid furitaankii xafiiska iyo midowgii shirkadaha oo horey aan u bilownay waqti hadda sanad laga joogo, taas oo halkaas sano la waday xeerdejinta iyo nidaaminta shirkadaha, kaasoo ay ku midoobeen 12-ka shirkadood ee isaga goosha Gaalkacyo, Hargeysa ilaa iyo Boosaaso. Sidaad la socotaan, waxaanu xafladii furitaanka dalladda aanu daahfuray 10-kii bisha, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda Puntland. Haatanna maanta waxaanu halkaan isugu nimid sidii dadweynihii inaanu la wadaagno oo ay halkaa indhahooda ku arkaan 12-kii shirkadood ee baahidooda daboolayey inay midaysan yihiin, inay isku mid yihiin, inay wada shaqaynayaan. Hadday shirkadaas raacaan iyo hadday tan raacaanba, hal shirkad in wixii la mideeyey oo dadweynihii ay qaanac ku noqdaan midnimada iyo wanaagga ay u sameeyeen guddida gaadiidku. Waxaan kaloo aanu idinku hambalyeynaynaa isla maantana xafiiskii inaynu tegi doono, xafiiskii dalladda guud. Waxaanu leenahay dadweyne soo dhowaada, ku soo dhowaada adeeg wanaagsan.
Gudoomiyaha dalladda Midnimo, Jamaal Cusmaan, ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey adeegyada ay soo kordhiyeen ka shirkadahan.
Annagoo ah guddigii dalladda Midnimo, waxaa jirtay inaanu dallada aasaasnay muddo aanu kasoo shaqaynaynay. Insha Allah Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaanuna waxa weeye u dhisnay dalladaasi inay waxyaabo badan oo baahiyaha asaasiga ah wax badan ka bedesho. Baahiyahaas ay ka mid yihiin inaan wax badan ka bedeli doono, sida seats-ka ama kuraasta sida loo yaqaano, sida waxa weeye baabuurta qaabkii ay u bixi jirtay, waxa weeye waqtiga oo kale on time-ka aanu ku celino on time, maadaama gaadiidkii oo dhan ay ku midaysan yihiin oo lagu wada dhan yahay. Maantana waxa weeye meel tafaraaruq iyo wax kala jeejeeda aanay jirin. Inaanu kusoo kordhino gaadiid kasta oo baxaya oo ay leedahay dalladan Midnimo ama ka tirsan, in waxa weeye limit xadidan oo kale waxa weeye loo sameeyo, sidaas xawaarihii oo kale in loo sameeyo, waxa weeye service dheeriyo waxa weeye sida internetkii oo kale. Qof kasta waxa weeye oo cabasho qaba waxa weeye inuu si fudud oo sahlan noogu soo diri karo waxa weeye baraha aan ugu leenahay bulshada oo waxa weeye dalladu ku leedahay, wixii cabasho iyo wixii hoga tusaaleyna iyo wixii commentiisa. Dowladduna waa ku mahadsan tahay sida hufan ee kartida leh ee waxa weeye xilkasnimadu ku dheehan tahay ay nalo garab istaagtay, hadday tahay Wasaaradda Howlaha Guud iyo gaadiidkeeda ee maamulkeeda oo dhammaystiran, dowladaha hoose haddii ay tahay, haddii ay tahay Wasaaradda Amniga, haddii ay tahay arrimaha gudaha, dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa sidii hufnayd ee karaamada lahayd ee sharafta lahayd ee ay nagala qayb qaateen.
Cabdulla Cagarana, TV-ga iyo Raadiyo SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.